Dastuur la furay midina ma jiro ee waxa la dambabasayaa uun in laydin ilowsiiyo wixii dhacay. War ma dabayl jin bay ahayd? Ma duufaan buu ahaa? Ma herakiin bay ahayd? Ma tsunami buu ahaa? Wuxuu muxuu ahaa? Ma jirto. Taasaa la diidaya. Waxa la diidayaa waa nala defeat gareeyey, defeat, hubka dhigis baa nalagu sameeyey. Waxaasaa laga warwareegaya. Wadadku miyaanu kala adkaan? Meesha maxaa u tagta? Inaad wax disho ama lagu dilo, soo maaha? Dee tii baa dhacday. Maxaa ku wata se waaye imika? Maxaa imika ku wata? Bal ii sheeg waxa wata, ii sheeg. Cajaayib miyaan ahayn? Bal maxaa idin wataa? Marka dhibaato aan Habar Jeclo ahayn meeshan kama socoto. Dhibaato aan Habar Jeclo wadin ma socoto. Waa wada cawtal dariiq daalin midhan bay subaxay. Bal 10 Habar Jeclaayo cuqaala ayaa Burco ka cararay. Yaa Muuse Abakorba maaha iyo 10 Habar Yunis aan Sacad Yunis ba ahayn oo maamulku diray. Yaa ballaha waxbaa ballahayga iyo caymiya. Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waa eeg, inkaaraha haddaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaraha markaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaray galeen, inkaaray ummaddaa Laascaanood ka galeen. Madaxduub baa lagu dilay, raggoodii baa la leynay. War Ilaahay ka yaabayaana laynaya. Si walba loola hadal, si walba loola hadal. Markii dambena madaafiic BM mid Habar Jeclaa oo weliba ay dhaleen oo iyaga la koray oo reer Hagar la koray oo caanaha reer Hagar koray in hebel siyaarag la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi: "Garaad hebelow, Gooja Cadde tagoo waxaad tidhaahdaa." Hadda waa macooye ninkaas, yacni xanuunkaan idin baraya. Inta tagto Gooja Cadde waxaad tidhahdaa kii aad nala dhici lahaydee, ma BM kaanu idinla dhacnaa, ma dac soddonka ordoo soo kala doorta. Ilaahay baan kuu dhaariya, wax bini aadmi lagu yidhahda maye. Kibirkii sidaa ahaa mee? Marixii ma haynaa dee, marixii ma haynaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka magaaladan la yidhaahda Hargeysiya ee suntaa sunta laga qaybiyo ummadda iyo maamulkan baaba ah iyo Isaaqan beenta isu sheegayo, imikaba waxba may dhicine. Shirbeeleed beel walay bay ka tasha meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, maamul soconaya wallaahi ma jiro. Inuu adhaxda aynu kasii kala jabno oo sii baaba'na mooyaane, wax wanaag oo soo socda oo soo muuqda ama wanaag la wadaa ma jiro. Doorasho laydiin qabanayaana oo aa ku seexataana yaana jirin, dastoor la furayaana ma jiro. Ogaada taa, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo barobaganda aan Hargeysa laga masaafifsanayo. Reer barigana waanuu sheegay, nimankan Ceel Afweyn beenta la tegayna waanu sheegay. Ee eelka kii dhigay ammaanaya inanka yaree badha saabka ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin iyo ina maxaa Giire iyo niman kaloo Garxajisa yaa dagaalkaa wada. Kuwii dagaalka waday baa soo diray ee iminkana las Ceergaabo ka wadaanu aragno. Inanka yaraa badha saabka garweyn buu ku socdaa, waanu aragnaa. Iyaguna Burcay uga yimaadeen brobaganda iyo been iyo munaafaqad inta saadka lacag loogu soo diray. Ka warraba, cajaayib, cajaayib. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba saaka, saaka soo qabsada, soo qabsada. Ina waxaan la hadlayaa ina Gaboobe ee reer Diini ee caaya reerkooda yaa ee ku abtirsanaya hooyadiiyo nin Mareexaan oo reer Diini baad, ina Gaboobaad gulwadayaasha ninkii haystay oo lagu garanaya baa garoonkaagii baa lahaya. Nin waanu yaabnay. Bal nin kasta oo ummaddaa caayaya dhegaysta cidduu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi oo kuwii Siyaad Barre ka tegey Siyaad Barre. Calaykum assalaam waraxma. Isug, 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 isug. Haye, isug, aan samacadda geliya. Isug abti, isug abtiyo. Isug. Soco.
Hadda ma lay maqlaya?
Ah, toos wado.
Haa, ma lay maqlaya hadda?
Toos.
Suldaan.
Toos, toos.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta nin arrin muraara dilaac oo qalbiga dadka xanuujinaysa ayay inantaa yar ka hadasho, anu waan dhegaystay.
Iga daa abti, iga daa, iga
Marka horta inantaasaan ku horeynayaa. Kolley dee Habar Jeclay sheegatay.
Waa runteed dawaayo.
Dhulbahantana way qabaabay tir. Inankana waa la dhalay, waa la isku dira, waana xaamilo. Siday sheegayso waa isisitaaba jiro, wanaag iyo farxadba maan arag bay tiri.
Sax.
Marka anigu waan aad baan u dhegaysto, waan gudaha xataa halkan ku joogtaan eego dadka ma garanaysaa u fiirsadaan waxyaabo badan.
Waay.
Marka waxaan ku odhan lahaa, hadday dee Habar Jeclo tahay, soo hubso, soo eeg inay baahan tahay, no eegno. Horta waa inaynu caawinaa oo meeshaa ka raraa.
May, waa caawinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Way nambarkeeda lay doonaa.
Oo waxaynu u raraynaa halkaa ninkeedu ka soo jeedo ee waa la kala guurayaa tan, ma ogtahay? Markaa waa xaamilo, si ay ilma caafimaad qabo u dhasho.
Waa run.
Waynu caawinaynaa. Aniga waxyaabo badan baa iga soo maray internetka ama Facebooka. Dad badan baa ilmo sidaa u kala yaalo ku tusaya oo ku odhanaya ilma inaan haystaa. Marka dambe baa lagu odhanayaa been bay sheegaysa, lacag ku dawarsanaysa.
Muhiimadda wasagsatay waa.
Somaa garan? Marka anagu qurbaan ku raadno waa iska naxariis badan oo wallaahi bilaahi talaahi ina taayir qalbigaaga xanuunay.
Wallahi qalbiga xanuunay, qalbiga. Bal Ilaahay baan kugu bal eegay inta inankaan kuu sheegaya abtiyow, inanka ma aragtay? Habar Jeclaa dhashay, Burcuu ku dhashay. Dee dhegeyso, Burcuu ku dhashay. Dee may, Burcuu ku dhashay, meel kale ma yaqaan. Xaguu qabtaa? Laakiinse maxaan ka sheegayaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo, waariya xabado miyaad ka amban? Xabado number 9-ka Burco sidan jiray.
Yaartoy xabado soo ma garanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay hooyada igu soo dirtay maqaaxi Doorasayd la yidhahdo, Doorasayd intuu iga soo qabtay buu garaaca. Wallaahi inaanan Dhulbahante moodayn oo bilaahi moodayn oo tallaahi moodayn, in hooyaday dhashay baan moodayn. Intay igu soo dirtay qalqaali baan ahayo.
War dadkan waan kuu soo wadaayo. Horta inantaasi Ilaah baan kugu dhaariyey, adigaa suldaane, soo ogow, soo baadh, telefoonkeedana isoo sii.
Waa ku soo siinaya imikan, waa halkanay ku jiraan, halkanaa ku jirtaane. Inantaa nambarkeeda noo soo dira, wixii islaamiya shahaato.
Kale ee isagu caawinaya Ilaahay.
Maya, waynu caawinaynaa. Wixii islaamow halkaa inanta nambarkeeda ii soo dira. Inantaa yar ee xaamilada ah ee la balanbalinayo ee tolkeed balanbalinayo ii soo dira, waan ka rarayaa meesha.
Iyadoo jiifto xanuunsan.
Waan kaxaynayaa, waan ka kaxaynayaa gurigooda iyo garacdooda. Ilaahay ha bi'iye. Ilaahay gurigiina gub Haba Jeclo caarkoodiina waxaa ku samaynaya.
War intaanay ka dilin, intaanay ka dilin, aynu isna ku dhibaatoon. Nin baad jeceshahay, nin baad jeceshahay bay ku dhahay. Hadday jeceshahay soo ninkeedii Nolosha wax ka bedelaysa ma
Soo ninkeedii maaha. Yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam waa loo leeyahay.
Kalgacayl la'aantan iyo waalid la'aantan iyo adeer la'aan iyo eedalaan. War markaad dhegaysataan inaad dadka u sii wada daysa, adoo la iska dhegaysto, inaad soo gaabsamayn. Wallaahi muraaro dilaac baa ku dilaya. Marka horta taa waan kaa codsanaya.
Waay.
Tan labaadan codsanayaana waxa weeye, mushkiladda odayara halkan joogay oo lahaa Isaaqaa la nacabay, habeenaan ka hadlaya. Isaaq lama nacbe, Isaaq isagaa ummadda neceb.
Isaaq isagaa ummadda Soomaaliyeed neceb, run baan idiin sheegaya.
800 inaa idin hore u yidhi, 800 oo qof oo gadabuursiyaa ayaa Berbera degan. 800 waxaan leeyahay ha ka guuraan Berbera, ha ka guuraan. Waa la tirsaday.
Bal ka waran.
Guryahoodaa la tirsaday, intay ku nool baa la yaqaan, xaafadahay ku nool yihiin baa la yaqaan. Meesha waa la isdilayaa. Iminkaba kasii guuraan leeyahay kuwa Berbera joogeen gadabuursina. Dhul baad leedihin, dekadaad leedihin, lughayaad leedihin, xeeb sira xeebaad leedihin, Ciisa iyo Gabooyo Sii guur Boorama iskugu taga. Waayo waxa colaada jirta waxaad arkaysaa oday weyn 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 oo magaciisa lalahaa waa kuu soo direeba ina dameer liqe ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib labada faruuryood iyo carabkaba waan ka jee.
Bale bal qoodhaa iyo xarada, qoodhaa iyo xarada ka
Weyna intaa le yaa.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, wax lagu hadlaya ma cid baa wax idin la cid baa wax la yeelanaysa markaa?
Sidee wax loola yeelan? Wallaahi.
Ha hadlin, juuq ha odhan.
Wallaahi waxaan ku idhahdaa
Taanu yeedhina unbaa yeedhmaysa wax la waay.
Wallaahi magaca ilayso kuma dhaaran.
Haa.
Isaga haddaad guursataan baan ku idhi magaciisa ha isoo agmarina, waayo dad cuqdad ku wada nool, cuqdad sida carruurteed cuqdad ugu noola.
Wallaahi waa runtaa.
Wallaahi wuxuu ku leeyahay carabka iyo labada faruuryood baan jiri lahaa si aan u hadalba. Bal ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dadka noocaasaa la doonayaa in wax la wada yeesho.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Haa.
Marka niyow naxayb iyo cuqdad bay ku abuureen. Iminka odayga Cabdilaahi Jawaan waan garanay, legan baana wada joognay.
Waay.
Isaga inankiisaa oriyo walaala, laba naagoodoo walaala ay kala qabaan. Ma doonayna inaanu dadka wax wada sheesho.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Isaga iyo inankiisa ayaa laba dumar oo walaala kala qaba. Maxay isku yihiin carruurtay dhalaya halkaasuu ku leeyahay Boorama.
Waana habra wadaag, waana isu eedo.
Boorama annagaa dhisnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dee anagu business baan ku wada qayli jiray. Inankiisa Cumar baa laydhaa, gabadha uu qabo gabadha ka yar buu qabaa. Bal carruurtay dhaleen maxaa isku
Waa eediyo habra wadaagdi dee, waa isu eedo, waana isu habra wadaag.
Yuu guursanayaa baan ku idhi Cabdilaahi Jawaan. Markaasuu yidhi xaas gabadh minyaradaydana guursanayo walaasheed oo maxaa isku noqonaysaa? Waar Ilaahay baa igu cadaabi baan kudha kuma raacayo.
Waa gartay. Waa gartay. Halo, wuu ka go'ay. Feel yar buu yidhi sag. Saara Samaata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Alaabtii aan ku maqlay, raalli ah, aqoonyahankuu ka go-an.
Wuu ka go'ay, wado wado abti.
Aniga alisay bay ii tahayo.
Haay, annaga waa noo alistaydaasi wad.
Gabadha hadda laga hadlayay abtiyo horta ma garanay gabadha inay gabadh maaha, beri horena hadashay mar inay tahay ma ku dambaabi karo.
Haye.
Dadka waxaa sii raacraacay daawada dadka hadlamay.
Waaye.
Gabadh mar lahayd dulli baxtaabay qabayo, ilmihii buu igala hadhayo.
Maaha, maaha, maaha abti.
Maaha, ma aha.
Ma tani waa inan yar.
Mee taas ma inan yar bay ahayd.
Tani ilma male, qofkii ugu horreeyay bay uur ku sitaa.
Haa, marka hoo sax, maasha Allah. Maya, gabadhan horta qisadeedaaba qiso cajiib ah.
Cajaayib.
Burco ninaan garanayn baa dega Burco, ma arka?
Haa.
Nimaan garanayn baa.
Wallaahi abti, wallaahi abtiye, run baan kuu sheegaya, qalqaalli baan ahaa. I dhegayso, i dhegayso abti dee.
Hadda.
Qalqaalli baan ahaa kowdhe. Hooyaday bay igu soo dirtay, Ilaahay oo naxariista, xabado.
Dee haa.
Wuu eeri dee, dhegayso, wuu eeriyaday abti. Halkan laba qowlayaa maaragtay, maqaaxi doorasayd layo reer Daahirlaya intuu iga eriyaday ayuu igu qabtay halkaa.
Geed mirimiraya intuu dhigad ka goostay yuu dabada ii qabtay. Siduu dabada iigu waday islaantii ii geeyey. Wallaahi soo kumaan dhaaran oo bilaahi oo tollaahi inaanan Dhulbahante mooday oo Daarood mooday oo cid kale mooday.
Maanta waa
Dee waan markii dambe aanu garanaya. Markaa kii caynkaasay dileen, maxaad markaa cid kale ka sheegaysaa?
Caynkaasa intuu Buuhoodle ka soo tegey oo hooyadiisa xanuunsanaysa u yimi oo habeenkii meel kubad lagu ciyaaraya geeyeen oo kubaddii kula daawaday baa fikirka ka toddoba baxay la toogtay. Kii toogtayna maalin dhaweed waxaa noqlayay social media isagoo la Turkigu joogaa miyaa meelaha tahriibku doonay. Waa inankii abtiga u ahaayeen oo weligii colaadii kala kaxaysay dadka, ma garat, oo hooyadiisa xanuunsanaya qofkeeba abtigi dili lahaa
Marka
oo weligii xabad qaadin oo weligii qori ridin oo weligii meel gelin oo ciyaartoydii Soomaaliya ah oo ninkii Burco u ciyaari jiray idaacadaha lagaga sheegi jiray ah.
Waan garanayaa.
Subxaan Allah, horta dadkan aqoon baa isu haysa dadka dhalinyarada maaragtay. Hadeer saanna waxaabad u moodaaba inuu khayr ugu jirayo. Dee guurkii iyo wax kasta waa lagu kala tegayo. Waxaan u malaynaya qof waliba meeshiisii uu ku koobnaanayo, deganaanayo. Laakiin dadka
Mustafa, adeer, nambarka inanta ii doon, nambarka inanta ii doon, Mustafa. Mustafa, waa ka raraynaa Burce.
Dadka maya, waa la raraya.
Waa raraynaa abti, waa raraynaa, waa raraynaa, waa raraynaa.
Waa la dejinayaa ayayda.
Cadkana soo qaada dhe, cadka, cadka.
Guri baa loogu kirana.
Abti, cadka ayaydaada, cadkaana soo qaada dhe.
Maya, way soo qaadanaysa ayada ayaan u dareynayay bay tiri. Maasha Allah, gabadha waxa way tiri may odhan, laakiin waxay ka
Dee eeg, abti, hooyo may arag, abtiyey, hooyo may arag kowdhe, adeer may arag, ayaydeedba waxay tiri ma ayayday oo raqa ayaan dul tagaa. Ina lilaahi.
Horta dadka intaa ka xishoon waay.
Iga daabti.
Gabadhooda yar ninka qaba ka xishoon waay, cid ay ka xishoonayaan xishoodna maba yaallo. Horta reer Burco, reer Hargeysana imika way ku darsameen ooba kuwii guryaha dadka ku shiidayay ee ku burburinayay.
Dhaqankii abti wuu lumay.
Gabadh Sacad Muuse ah, caruur Dhulbahanta ah oo walaashood Maraykan joogto ayaa gurigoodii loo soo duubayo, saa loogu shiidaya. Hadda maamada carruurta dhashay waa Sacad Muuse.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waa caruur yar yar oo iyaga qaar ka mida la dhalatay, kamay dhicin meela adduunka. Marka horta dadkan
Midda kale aan abti kuu sheegaya, aniga igan kula hadlaya soo garan maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwanu isku raaska nahay ma aqaano, waa reer Buuhoodle, mana nooma yimaadaan, awowgood ma naqaan, ayeeyadood ma naqaan, halkaasay ku dhasheen. Waa hagar, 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 hagar. Weligood colaad kastaa dhacda, weligood iyagoo yaacaya, iyagoo xoolo sida mooyaane, wallaahi nooma yimaadaan oo bilaahi nooma la yimaadaan oo tollaahi nooma. Waanad garanaysaa islaanta dhashay waxaa la yahdaa Cadanyaa dhashay, Cadanyo waan raaskayga, mana naqaan. Iyagoo 2000 oo neef oo ariya wada unbaa bicanta laga iibiya, darisaga noqon jiray, ma naqaan.
Ka waran
Wax juuq u odhanaya maanaan arag. Gun baanu nahay, gun.
Iminka gabadh yaroo, wiil yaroo, islaan yaroo reer Buhoodaa dhashay oo baradhada Buhooda keeni jirtay oo habar awala oo gabadhiisa Hargeysa, gabadh yar intuu soo guursaday Hargeysa dejiyey, meelay gashay laad weligii weligii isagoo 30 jira buu soo dhex galay oo yimi. Ka waran marka habkii dhalashada iyo
Maya, diinanta labarkeeda inoo doona.
Dadkan aad baa dirsan, hadday wax yar meel ka dhacaan waxaa ku soo galaysa xaafadii oo dhan oo orinaysa ku jiidaysa. Hadda waa deriskaaga.
Ya waa ceeb abti.
Deriskaagii oo dhagxaantiitaa ku soo gelaya.
Maxagaad qabataa markaa? Hadda waa kuwii ku difaaci lahaa.
Reer Xamarku mid, reer Xamarku dabeecaddaa male.
Male.
Qofka reer Xamarka ah noloshaa waa la noolaanta. Haddii sagaal dagaal magaalada hareeraha ka dhacaan ku eegi mayso.
Waa run.
Haddii hal wax yari dhaco oo la maqlo waxbaa dhacay, faqashta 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 faqashta, dhiig iskeed baa jiingada lagaga qaadaya. Waa dad raba inay meel kasta ku noolaadaan oo dad sida daariga dadka ku dul noolaadaan, iyagana aan lala noolaan karay.
Waa garta. Sax.
Dabeecaddii leeyihiin waqooyigu Garoowe way ka buuxaan, Boosaaso ilaah baa ku dhaartay sida biyaha u joogaan, dukaamada Garoowe uga furan 100 dukaan way ka badan yihiin. Maan ma haddii waxay yara dhacaan xitaa cidima eegto, xitaa ina yaroo garaashada kasoo gala social media maaragtay Garowe Boosaaso garaash ku haysta, war maxaa idinka xun buu yidhahdaa, war maxaa idinka xun. Dadkan saa cid u eegaysa male, dadka degan meel kasta.
Waa waxbaa dhacay, haa, dee waa iska dhammaanayaan baa laleeyahay, waa la iska dhaafaya. Iyagana cayda, dhega hadalka, balaayada, car soo baxda, biyaha lala yaacayo. Dee Burco waa kaan aqaani, ma ku karaan mid labaad baa dhalay. Marka abti dadkan waxa weye waxa ay colaadku colaad dad la kala tegaya maha, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habreerkii, waa wiil iyo seedigii, caruuraa la isu wada hayaa, dad baa Isku dhalinka badan oo maaragtay maanta ood iyo ab iyo abtiba isu ah, ma garatay?
Iska akhasab.
Waana dadka noloshii iyo xumaantii iyo cuqdadii meel fog ay ka gaadhay. Waxaad moor samaysid, waxaad ogaanaysaa moor marka adiga ku afxumeeyo oo moor wax kugu sameeyo inaad moor kaasii fogaan.
Waa dee maba oga, maba oga.
Hadda iminka dagaaladu markay dhaceen dadku waba yaryaraayeen. Dadka waaweyn mooye.
Waa run. Waa run.
Dadka waaweyn la cuqdadi may hayn oo dee dowladii waxaa isdilaya baa lalahaa iyo jabhado.
Waa run.
Ma garatay? Oo cuqdadaasi ma hayn markii laisku soo dulduulee la kala baxeen. Cuqdad la-aantu waa tay Laascaanood ku yimaadeen oo ku maamuleen oo ku joogeen oo ku tegeen. Ma garatay? Haddii dhulbaanta boog cuqdada uu haysto oo leeyihin beri baa nala gumaaday, beri bay taa dowladii bay isdileen, dowladii baa inaga ahayd, kanaa sidan ahaa laleeyahay, wallahi may soo degin mana ay yimaadeen. Laakiin maanta waxaan ku idhi caloosha kugu jira, caloosha kugu jira wuxuu dhegaysanayaa xumaanta halkaas. Ka laba jirka calankiibu saa u haystaa, because cid cid raali gelin kartaa ma jirto. Guryahoodii iyo daarahoodii iyo noloshoodii iyo layfkoodii dageeda hoosteed la geeyey iyo tinki inaad nolosha wanaag kaga soo noqonayso. Sidaasaanay haddana cuqdad ku qabinay leeyihin waa araabti wixii dhacay way dhaceene, dee aynu kala hadno oo weli la soo taagan yahay. Marka gabadh wiilkaa qabo iyo gabadh lagaa qabo iyo waxaasi waa saleelo, saleelo, saleelo. Meel sokay weli taagan tahay sheekadu, meel soke bay taagna. Gabadha eerna waxaan leeyahay kolley waa lasoo raraya, waa lala hadlaya, telefoonkeedii kolley waa la helay iyo masjidadeedii. Dee ninkeedii baaba kolley la hadlay, ninkii baa lala hadlayo, waxaa la odhan gabadha lacagta u dir, ha la soo raro, ha soo marto xaggan Wajaale, ha soo marto, ayadeeda lacagta ha soo qaato, gaari ingeedaa loo koray buu hadda halkaa ha ka soo qasho.
Maasha Allah.
Ayadadii iyadaba guri hawsaa loo korayn oo la dejino, biilkeedana way qaadan, ninkeeduna ugu shaqaysa, halkaasay ku ilma dhaldhaal ka siiya isla helaya. Cidina ma xumayn karta gabadha qabo, qof bini aadan oo xumayn karaa ma jirto. Laakiin gabadha wiilkaaga qabo, gabadha shishe bay ka ooyeysaa, shishe, shishe, shishe waxay ka ooyeysaa waa cuqdada lagu hayo, hadal xumada lagu hayo, dhibaatada lagu hayo.
Haa, taasi ka ooyeysa. Hadday gaajo iyo silcan iyo waxaan haysta ka ooyi mayso.
May, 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 gabadha baahi ma hayso, hadal xumaa haysa.
Hadal xumo.
Haysa, deris xumaa haysa.
Deris xuma haysa.
Saaraan baan jirin, deris baan jirin, ehel baan jirin, gacal baan jirin. Aabbahan iyo hooyadan may tabteen hadday gabadhan dad islaama deris leedahay.
Waa run.
Alla heblaayo anaha la caawiyo, lala joogo oo de ninku wuuba iska baxsan karaa, waa nin ragoo colaad meesha wuu uga tegi karaa, wuxuu daban karaa dadka dadkooda la dilaa, midi ku gelin oo ku dili. Laakiin ay gabadha ilaa heerkaa cabato qalbigeeda waa wax aad u adag, wax aad u adag weeye. Marka abti waxaan leeyahay dadkan leeyahay soo hadeeya qalbigooda. Dadkan psychology dhakhtar bay u baahan yihiin, waraysta oo qalbigooda xumaanta ka saara oo yidhaha war dadkan dad ehel iyo tolo weeye, xumaan laysuma hayo, cuqdadna laysuma haye, aan iska saarno. Waxaa dawlad lagu noqon waayo oo dal lagu maamuli waayo, hore loogu socon waayo waa cuqdad. Maalin 15 years is not young. Yar maaha 15 inankii maanta lascaan maanta yimaadeen labada sano jiray, maanta waa 20. Marka kiilaa wuxuu ku garaadsaday leeyahay hadli maysaan, dhaqaaqi maysaan, xidh jeelka gee, annagaa kuu talina. Muxuu markaa maskaxdiisa weligii u haystay ilmahaas? Dadkan xumaantanay kuula yimaadeen maxay tahay? Soo maha kii 20 jirka ahaan weligii waxaan arag ayaa wuxuu arkay dadkan inay shisho u xumaynayaan. Kii 40 jirka ahaan weligii xumaan arag oo 60-ka gaadhay baa wuxuu leeyahay dadkan cuqdadana haystaan maxay tahay? Wixii oo isbiirsaday baa dadka sida bilaacadda afka kaga dilaacay. Dee hadday dad caadi ahaan lahaayeen oo dawlad dhisayo oo la ismaamulayo oo cashuuraha la qaadayo, dadku isku mid yihiin oo jeelashu isku mid yihiin oo maxkamadu isku mid yihiin oo noloshu isku mid u tahay, cidaba ma eegteen meel kale.
Meel eegteen.
Raacan marka mid ka dagaba mid fuulo. Ee gabadh yar baa intay Burco ka timaado laamiga Laascaanood istaagto oo saa u dhex marto, waa aragteen beereesha anaa u taliya Dhulbahanta fiidkaan seexinaa.
Baleeg, baleeg.
Amay waalantahay, amay waalantahay. Haa, laamiga gabadh yar habar sanaabay ahayd.
Balka war.
Gabadha Hargeysa lagu dilay, tii loo dilay. Laamiga wallahi intay istaagtay bay tiri.